Wasaa'il iyo maqaasid. Wasiiladii waan soo dhammaynay, waxaan ku soconaynaa maqaasidii, ujeedadii aan lahayn asalka. Qof markuu soo daahirto ayuu ku habboon yahay Ilahay inuu ishortaago subxaana wa tacaala. Marka salaadii waxaa noqon doontaa ilaa 30 baab ayay maaragtay ka koobnaa doontaa. Kitaabu thani asalaa wa taxtahu 30 baaba, 30 baab ama 30. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fain taabuu, taabuu can ashirki waalkufr, gaaladii hadday ka laabtaan, gaalnimadii ay ka toobad keenaan, ay ka soo laabtaan, oo wa aqaamuu salaa, salaaddii ay toosiyaan, oo wa aatawu zakaata, sakadiina ay bixiyaan, fa ikhwaanukum, walaalihin weeyaan markaas, fi ddiini, xagga diinta. Fa ikhwaanukum, alfaa waaqicatun fi jawaabi intaa shardiyada ay dhacaysaa. Marka intaa laga helo ayaa fa ikhwaanukum alukhuwa aliimaaniya, iimaankay walaal idinku leeyihiin. Alukhuwatu fi ddiin, fi ddiini, diinta waa lagu walaaloobaa soo ma ayay walaal idinku leeyihiin. Maxaa laga fahmay meeshaasi? Haddii aysan arrimaha laga helinin, walaalihii diinta ma aha ayaa laga garta soo ma. Fa in taabuu adeesh, haddaysan islaamka soo gelin, aysan toobad keenin, salaadna aysan dukanin, zakada aysan bixin, walaalihiin xagga diinta ma aha macnaheedu weeyaan, walaalaha diinta ma aha. Marka meeshaasi masaladaasi dabcan waa masale baxsi fiican u baahan. Ma shuruud oo dhan baa ayay iimaanka diinta kusoo gelayaan, mase shardiga hore oo fa in taabuda ayaa shardiga ah, inta kalena waa dhammaystiryaal dhammaystiraya? Masaladaasi baxsi bay u baahan tahay, waana waxbaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Wahiya fi luqati, salaad marka la yidhaahdo luqa ahaan, luqada carabiga adducaa baa lagu yidhahdaa. Sharciga laftigeeda way kusoo arortay ducaa, liqowlihi tacaala: wasalli calayhim, dushooda u duceey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina salaataka sakanun lahum, ducada aad u duceydahay xasilooni baa ayaga u tahay, sakanun duma'niinatun lahum. Marka wasalliga ficilka amarka nabiga la amrayo, ay udcu lahum baa loo jeedaa, u duceey baa rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markay sakada dadka bixiyey ilaa u duceey. Wa fi sharci, shareecada islaamka, laakiin ducadii duca inkastay tahay salaadu, haddana cibaado gaar ah loo isticmaalay, sharciga loo isticmaalay. Waxaan leenahay sharciga marka la yidhahdo waa cibaadatun, waa cibaado oo lilaahi, Ilaahay loo cibaadaysto subxaana wa tacaala, waa cibaado khaas oo Ilaahay lagu caabudo, cibaadadaasoo daatu aqwaalin, hadalla u saaxiib ah, iyo wa afcaalin, falal. Waxay ka kooban tahay cibaada oo iraadadii ah, cibaado niyo iyo hadalla afka laga yidhaahdo iyo falal la sameeyo sida istaagga, rukuuc. Saddexdaas nooc weeyaan. Qofku Ilaahay carabka ka xusaa, xibnahu ka xusaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo qalbiga oo niyadii ah ayuu Ilaahay ka xusaa subxaanahu wa tacaala. Saddexdana waxaa kulmiyey salaada ayaa kulansatay. Markaan leenahay cibaadatun, hada jeer tacriifaadka waxaa fiican in noocaas la yidhahdo, cibaado la yidhahdo maarta, maxaa yeele salaadu waa cibaado maxdi ah, cibaadatun khaalisatun lilah, mutawaxidatun lilah, alla u gaar ah, oo daatu aqwaalin, hadalla u saaxiiba, laga bilaabo takbiirta, iyo wa afcaalin, falallo u saaxiiba, laga bilaabo istaag laga bilaabo. Aqwaashaas iyo afcaashaas oo makhsuusatin, mid khaas ah, noocyaal falal gaar la sameeyo weeyaan sharcigu uu amray. Muftataxatun, cibaadadu waa mid lagu furfurto, bitakbiiri, Allahu akbar baa lagu furtaa. Mukhtatamatun, waa mid lagu dhamaysto, Allahu akbar, assalaamu calaykumna way u dambaysaa, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen, culimmada islaamku waxay ijmaac ku yihiin calaa fardiyati salaati. Wa ajmaca almuslimuuna calaa fardiyati salaati, salaada waajibkeedu inuu yahay ijmaacan mid lagu kulubsan yahay ay isku raaceen. Wa ajmaca almuslimuuna calaa fardiyati salaati ijmaaca. Wa hiya Salaaduna mimaa kiibay ka mid tahay, waxay ka mid tahay shareecada maa yucrafu waxa lagu garanayo min addiini, diinta xaggeeda, bidaruurati, daruura ahaan loo yaqaano, wax aan daah ku degnayn ama aan laga shakisnayn ama aan lasku qabsan weeyaan. Waa daruuro, qof kastoo muslima waxa uu yaqaan bay ka mid tahay. Faman ankara wujuubaha, salaada waajibnimadeeda qofkii inkira oo yidhaha salaada waajib ma aha, hadduu qaan gaaro shuruud laga helay, fahuwa murtadun, kaasi diintuu ka baxay, oo tasri waxaa ku soconaysa caleyhi dushiisa axkaamu ridda, axkaamta riddada ayuu yeelanaya. Qofka salaada inkiro dafira, waajib ma aha yidhaha salaada, waxa weye murtad buu noqonayaa. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooyaane, an yakuuna qariiba cahdin, waqtigiisu miduu dhow yahay inuu yahay mooyaane, bilislaam, islaam. Nin markaas soo islaamay oo aan kala garanaynin ama ku noolaaday meel aan salaad weligiisa uusan maqlin mooyaane, qofkii kale maarata waa kufri baa leeyahay. Taasi waa qofkii inkiray salaadii. Ka waran hadduu salaadii qirsan yahay oo uu leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo, waan jeclahay inaan dukado, shaydaan baa iga adkaaday, iisoo duceey hadduu leeyahay, ka war ahlu tawxiidna uu yahay. Waman tarakahaa, salaadii qofkii ka tegey, kasalan, caajis iyo wehsi daraaddeeda qofkii uga tegey, min gayri jaxdin, asagoon diidin, liwujuubihaa, waajibnimadeeda usan diidin, kufraya oo laa yukhrijuhu min almillati, diinta aan ka saareen, waa gaal oran mayno, soo ma? Laakiin waxaan leenahay hunaaka kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa shirkun duuna shirk. Kufrigu waa qaybsamaa, qaybuu leeyahay. Nusuusta ku soo aroorta kufrigiisana taasaa lagu xambaara qofkii kasal ka taga. Waxaana daliil u ah xadiidka lixadiidi Cubaadata ibnu Saamit, xadiidka Cubaada ibnu Saamit oo saxiix ah, Imaam Abu Daawuud ay soo wariyeen, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay in qofka salaad dukada fadliga iyo khayrka uu leeyahay iyo Ilahay inuu xifdinayo, oo nabigu wuxuu yiri: waman lam yafcal falaysa lahu cala Allahi cahdun, ou yiri maarta, falaysa lahu cala Allahi cahd, in shaaa gafara lahu wain shaaa cadabahu, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii laakiin salaaddii aan dukan oo aan samayn, Ilaahay ballan kuma laha, hadduu doonana waa u dhaafaya Ilaahay subxaana watacaala. Marka wajhul istidlaalka meesha xadiiska loo daliishaday waxa weeyaan in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lahu, in shaaa gafara lahu, in shaaa cadabahu, mashii'adoo lagu tacallujiyey. Hadduu gaalnimo diinta looga baxo ahaan lahayd, mashii'ada kuma xiraadeen, soo sax ma? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka mashii'ada waxaa lagu xiro, hadduu Alla doono ninkana uu cadaabin, hadduu doono u naxariis la leeyahay, waa nin daa'irada islaamka ku jira weeyaan. Waa ilaa qofkii daa'irada islaamka, wareegga islaamka ka baxaa, lama yiraahdo hadduu doono u naxariisan, hadduu doono Ilaahay go'aan wuxuu gaaray inuusan u naxariisnayn subxaana wataala, ku dhinta arrinkaas. Marka nusuus buu leeyahay, xadiiskuna wuxuu leeyahay tafsiiraad dhaadheer, laakiin masalada midda ugu caadilsan waa saas ayna qabaan culimada islaamku jumladoodu, say qabaan intooda ugu badan oo ay kamid yihiin a'imatu almadaahib alarbaca ay qabaan, waa saas weeyaan loo kala saaro. Riwaayad baa jirta Imaam Axmed bin Xambal, laakiin riwaayadiisa asalka ah ayadana waxay maaragtay jumhuurtay raacsan tahay ee waxay raacsan tahay madaahibaha kale, madaahibta madaahibka kale. Wayustataabu, qofkii salaadii ka tegey oo qaangaara ah, yustataabu, waa laga toobad aqbalayaa, 3 ayaam, 3 maalmood. Nasku 3 maalmood kuma soo, laakiin culimadu waxay ka fahmeen wakti in la siiyo, waqtiyaduna caadi waxa weeye 3 casho in la siiyo. Fain taaba, hadduu soo laabto, wailaa qutila xaddan, kabacdi waa la dilayaa. Maxad baa loo dilin mase riddaa loo dilin? Waa masale khilaafa iyaduna. Marka wailaa qutila, waa la dilayaa xaddan, xad acdamu min azakaa, zakada way ka weyn tahay. Haye, qofkii maanicu zakaadka soo la dagaalami maayo. Marka maanicu zakaadka ma kufran baa loola dagaalamaya mase xaddan mase maa muxaarab? Masaladaas asalkay ku xiranta. Marka lianna asalaata acdamu min azakaa, salaadu way ka weyn tahay zakada. Fain abdaa cudran, cudurdaar haddii uu marka muujiyo, macnaha waxa weeye salaadu way ka weyn tahay zakada, zakadana waa laisku raacsan yahay ciddii diidan la dagaalamayo, macnaheedu weeyaan sida Abubakar iyo dee saxaabadaba.
Salaatooda ka dhacdo ijmac noqota bay ahayd maarta ee uu sameeyey Cumar ibn Khataab. Fain abdaa cudran, marka cudurdaar buu muujiyey, ka nisyaanin oo kale, war waa hilmaame buu yiri, qubila, waa laga aqbalayaa. Qofka muslimkaa waa loo cudurdaar. Qofka hada jeer shareecadu way fududaysa, way cudurdaartaa. Hadduu cudurdaarto uu yidhaahdo waa hilmaamay, qubila, waa laga yeelayaa. Waman zacama, qofkii sheegta, annahu asagu dhab ahaantii balaga inuu gaaray martabata daraja canhu asaga xaggiisa asalaa, salaadii baa ka riday, awliyada duushanahayo, salaadii kuma waajibta yiri, soo ma waxaan dhaafay xadkii caadiga ah, waan dhaafay, waxaan galay xad ulwuxda ayaan galay buu maarta. Wacbud rabbaka xataa yaatiik yaqiin baan helay, xataa yaatiika yaqiin inta baan gaaray. Waman balaga, waman zacama, qofkii sheegta annahu balaga rutbata darajo inuu gaaray, asqatat ka riday canhu asaga asalaa, salaadii ka riday, qutila wujuuba, waajib ahaan baa loo dilaya maarta. Qutila riddatan wujuuban, laanna masaladaas masalaan soo sheegnayo, ninkii inkira waa inay waajib salaada ku tahay isagoo maarta nool, waxa weeyaan qofka wuu ku kufrinaya. Wa cala alwaalidi, waalidka waxaa waajib ku ah, wabaa ku fiicnaa leed meeshaas in lagu daro. Wa cala alwaalidi waxaa waajib ku ah an yunshi'a awlaadahu, caruurtiisa inuu ku barbaariyo. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh, qofka yaraanta waxa lagu kobciyo oo lagu habo waxa weeyaan weynanka markuu weyn waa u fududaan yihiin. Marka ilmaha intay yar yihiin ayaa lagu abaabiyaa salaada, say uga noqoto juz'an min xayaatihim, qayb noloshooda ka mid ah ayay noqonaysaa maarata. Qofka haddii yaraanta lagu baro, iska dhaafin waa yar yahay, hadhowda duman doonaa, sax maaha masaladaas, khatarteedana leedahay. Waxa waajib ku ah waalidka an yunshiya awlaadahu calaa xubbi salaa, ma waa salaada keliya, ma xataa jacaylkeed salaada inuu ku barbaariyo, iyo walibticaadi inuu ka fogaado can mukhaalatati almufsidiina, kuwa faasidiinta ah, saaxiibada xun oo wax fasahaadeen inuu ka fogaado, inuu dhex galo oo salaadaha taariku salaad hadduu la noolaado, aniga taariku salaad buu inuu noqon doono, uu khatar u yahay. Almaru calaa diini khaliili. Mukhaalada waa dhexgalka, inuu maarata mufsidiinta la noolaado. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi darteeda weeyaan: muruu awlaadakum asalaa, carruurtiina fara salaada, dhadig iyo labba, wahum abnaa'u sabcin, 7 jir markay yihiin. 7 jir waxa weeyaan amar bay qaadan karaan, waa lagu tarbiyanaya, ka hor waa la baraya, laakiin 7 jir amar baa la siinaya, salaada dukaa la leeyahay. Macnaheedu qaangaar weeyaan ma aha, laakiin waa tarbiya lagu tarbiyanayo, sucaada ula qaato. Maanta waa ogtihiin dadka wax tarbiyeeya waxay ogaadeen meesha tarbiyadu ka bilaabato xoog gale galaaska 7 sano markuu gaaro, sooma first school bilaabaa markuu 7 sano gaarto. Waxa weeyaan liannahu waa qof weyn buu marka waa soo kacay 7 sano. Marka hadduu 7 sano taariku salaadnimo ku gaaro, kaasi waxa weeyaan Ilaahay uu naxariista maahana ku daayi weeyaan, waa galbaday kaasi, waa u dhamaatay. Marka 7 salaadood, 7 jir weyn uu tukanayo. Wadribuu garaacahum abnaadi calayha cala salaa wahum abnaa'u cashrin, 10 sano jir markay gaaraan, 10 sano jir qaangaarkiibuu madaxa u saaran. Ilmaha qaarkood inay ka hor qaangaaraan dhici karto, gabdhahoo kale inay 9 ku qaangaaraan waa dhici karta, wiilasha laftigoo 10 maanta sida hormonaadkiisu ay yihiin iyo jirkiisu u dhisan yahay ay ku xiran tahay hada jeer. Marka salaadii markaasoo kale wax weeyaan ha tukadeen. Intaasuna maanta islaamka wuxuu dadaalayaa, salaadu waa nolosha qofka muslimka iyo diintiisii weeyaan. Man taraka salaata faqad kafara, alcahdu aladi bayna wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafara, suu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Salaadii haddii aan wax yar ka tilmaanay muhiimadda ay leedahay, shuruudu wujuubi salaati arbaca, shuruudda salaada ugu waajibtahay haddii la ijmaaliyo lasoo koobo, arbacatun, afar weeyaan. Awalan, shardiga hore, an yakuuna muslima, almusalli laabudda an yakuuna muslima, qofka dukanaya waa iska sujuudo, waxba u tari mayso hadduusan tawxiidka iyo diin ahaan iyo caqiid ahaan uusan u gelin, uusan aaminin ma. Marka muslim waa inuu yahay. Ama alkaafiru, gaalka, laa tajibu calayhi salaa, salaadu kuma waajibto, Walaa tasixu minhu, kamana ansaxdo. Adduunyadan ka hadlaynaa, aakhira waa loo qabsanayaa salaada, laakiin adduunyada hadduu salaadii ka ansixi mayso, dhihi maynuna waajib bay ku tahayo. Dee hadday waajib ku tahay, macnaheedu aakhira waa loo qabanaya, laakiin adduunyada, xunka adduunyada gaal weya, gaalnimada ka horeysa. Markuu islaamka soo galaa la amraya. Walaa tasixu minhu. Wa ima aakhira loo xisaabayo waxaa tusinaya maa salakakum fii saqara qaaluu lam naku min almusalliin. Markaas maanaan ahayn dadka dukada kamid ma ahayn baa oranaya. ثانيا, midda labaad, shardiga labaad qofka dukanaya waxaa shardi ah an yakuuna baaliga, inuu yahay qof qaangaar ah uu yahay. Waajibnimaan ka hadlaynaa. Alladii lam yablug, ilmaha yarkaanu qaangaarin, falaa tajibu calayhi salaa, salaada waajib ku noqon mayso xataa yabluga, ilaa uu ka qaangaarayo. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: rufica alqalamu can halaathatin, saddex waa laga qaaday waajibka la saaray. Rufica alqalam alladii yusajal calayhi alciqaab, qalinka lagu qorayo, malaa'igtu ay ku qorayso waajib iyo waxaa waa ka tegay qofka loo ciqaabayo, qofkaasi ma dul saara saddex qofood, waxba loo qaban maayo macnaheedu waa. Marka waxaa kala duwan, salaadu waa ka ansaxdaa iyo waa ku waajibtaa, laba masalo kala duwan weeyaan. Hadduu ilmuhu ay mumayiz yihiin oo ilmuhu ay maaragtay mumayiz qofku gaaro, xadiiskan soo qaadanaa kutusaya 7 sano jir salaadu waxa weeyaan waa ka ansaxaysaa, laakiin ku waajibi mayso, iyo wixii lamid ah in qofku intuu maaragtay wixii ka dambeeyo. Marka tani waajib waxba loo qaban maayo, qalinka waa laga qaaday. Can ilnaa'imi xataa yastayqid, qofka jiifa ilaa uu maaragtay hurdada ka kacayo. Dee hurdayo qofka ee maaragtay xaaskayga saddex iga furanta yidhahdo ku qabo, waxba kama jiraan, leanna waxa weeyaan qof wax loo qabanayo maaha. Wixii lamidana waa ku hadaan inta uu jiifo, waxba loo qaban maayo. Wa can isaqiir, qofkan qaangaar ahayn wax loo qaban maayo xataa yakbura, ilaa uu ka weynaanayo. Qaangaar ka hor qofka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala jaanis uu siiyey, leanna waa soo koraya. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, kii waalayna waxba loo qaban maayo xataa yafiiqa, ilaa uu ka miiraabayo. Dawaalan yahay, qac yahay, waxa weeyaan ilaa maskaxiisa Ilaahay u soo celinayo, waxba loo qaban maayo. Wayalzamu waxaa laazimku, maadaama aan waajib ku ah qofka sagiirka ah, saan loo fahmin inuusan dukanayn, aan wayalzamu waxaa waajib ku ah weliya sagiiri, qofka yar weligiisa, mas-uulkiisa, an ya'murahu bisalaa, salaada inuu faro, idaa balaqa 7 siniin, 7 sano hadduu gaaro waa amraya, weligaa laga rabaa. Wa an yadriba calayha idaa tahaawan, iyo inuu ku garaaco hadduu fududaysto, idaa tahaawana, hadduu salaada fududaysto, waqad balaqa 10 siniin, 7 sano asoo gaaray. Haddaad aragto inuusan dukanaynin, uusan dadka la dukanaynin, uusan salaadii dukanaynin, marka maxaa waajib ku ah qofkii? Waajib waxa weeyaan waa in lagu adkeeya. Waxaad leedahay marka qofka waxay tiri waa qaangaar ay tiri, sooma inuu qaangaaro salaada waajib ku noqonayso. Waxaa imaanaysaa automatikan su'aal ah: maxaan ku gartaa qofka inuu qaangaar yahay? Maxaa lagu gartaa? Wayaxsulu lbuluuqu, qaangaarku wuxuu ku yimaadaa oo lagu helaa biinzaali lmaniy, qofkii mani oo ka timaada dhadig iyo laba, biixtilaamin qarow iyo wagayri wax kale. Ixtiraamkaasi manida inuu qaangaar yahay qofkaan mani uu helay baa tusinaysa, ama ha qarwo hawga timaado ama wax wada kale eh, waxa weeyaan qofkaasi waa qaangaar walow auba yar yahay sida daahir jirkaba. Maanta waxaan aragnaa dadku oranaya gabadhii dhig baa ku dhacay, PlayStation uu ciyaara mid maa garanaysaa yaro weli aan isu haysanba inuu qaangaar yahay, arton buu sugayaa, 18 sano buu suganayaa maarta iyo wax lamid ah. Marka taasi ma aha, waa qaangaar baa lagu loo arkaya maarta. Yaxsul buluuq biinzaali maniy biixtiraami wagayri aw nabaati shacri alcaana, tinta oo maaragtay bisaqa oo soo dhalata, ayaduna waxa weeyaan waa calaama ay waxay u tahay qaangaar, qofka inuu qaangaaray. Nusuus bay leedahay banaati shacri alcaana. Aw buluuqi tamaami 15 sana, 15 sano dhammaystiran markay gaaro, ayadana qaangaar buu ku noqonaya. Buluuqi tamaami 15 sana, 15 sano markay u go'do. Ma aha sida qaanuunada reer galbeedku qabaan 18 sano ma aha, waxa weeyaan 15 sana lagu qaangaaraa sida nusuus saxiixa ah.
Intaasi rag iyo dumar waa ka dhexeeyaan. Alixtiraam, gabadhuna waa ixtiraamta qarow maartay, timaha maartay caanada hoose, timaha hoose lisaga soo dhasha iyo 15 sano way ka dhexeeyaan, dhadiga iyo labka way ka dhexeeyaan. Wa tasiidu lunthaa, gabadhu waxay la siyaadaa oo la korortay oo ragga kala siyaadsan tahay bixusuuli alxaydi, caadada oo ku dhacda. Gabdhaha qaarkood 9 sano ayay caadada ku dhacdaa, macnaheedu markaasi waa qaangaar weeyaan dee caadada ku dhacday. Calaamadaas waa calaamadii buluuqa, intaasi ayay ahayn. Marka masaa-ishu waxay ahayd muslim uu yahay, baaliq inuu qaangaar yahay, calaamadii buluuqa waanu sheegnay. Thaalisa, saddexaad, qofka saddexaad, shardiga saddexaad, an yakuuna caaqila, inuu qof caaqila uu yahay na waa shart qofka salaada tukanaya laga doonayo, waajib ku noqonayso. Amaa faaqidu lcaqli, qofkii caqliga waayey, lisiqarin, waa da'yar yahay, weli maarata ma qaangaarin, aw junuunin, ama waali buu ku waayey, aw haramin buu ku waayey, waxa waa dhaladhaloobi, dhaladhaloob mataqaana, waa isku yaacay inta weynaaday, da'dii ka badantay, soo ma waxa uu kalaba garan ilmo yar u noqonaya, sidii ilmo yar oo kale markuu qofku weynaado weynaado. Ama waxa weeyaan cudur waxaa ku dhacay maskaxda ka qaaday, hamarka waxa weeyaan waa maskaxdiiba maarta ayaa Ilaah ka qaaday subxaana wa tacaala. Almuhim, qofkii maskaxda aan lahayn maxaan odhanaynaa? Falaa tajibu calayhi salaa, salaadu waajib ku noqon mayso. Tajibu, falaa tajibu calayhi salaa, salaadu maaragtay ku waajibi mayso. Walaa tasixu minhu, kana ansixi mayso salaadu, xataa hadduu dukado salaadu ka ansixi mayso. Falaa tajibu calayhi salaatu walaa tasixu minhu. Sababta keena uga ansixi weyda waa maxay? Liannahu laysa lahu caqlun, maxaa yeele caqli ma laha yacqilu uu ku fahmo bihi caqliga alcibaadata, cibaadada uu ku fahmo, oo wayanwi uu niyeysto, ku niyeysto biha, ayada uu ku niyeysto, caqligaasi ma laha. Caqli wax ku fahmo ama caqli uu ku niyeysto ma laha. Waalcibaadatu laa tasixu ila biniyati, cibaadaduna ma ansaxdo niyo mooyaane. Cibaadada arto aan niyeysan karayo waa masaladaas waa waadixaan u marayn doonaa, sii tacliijin mayno. Raabican, shardiga afaraad qofka salaada waajibtay waxaa shardi ah an takuuna almar'atu, taas dumarka la khaas ah weliba dumarku, an takuuna almar'atu, haweentii inay tahay daahira, haweentu inay daahir tahay. Oo falaa tajibu calaa xaa'idin aw nufasa, haweene caado qabta ama dhiig dhalmo qabta salaadu waajib kuma aha, soo qallayna la oran maayo, bikhilaafi soom, soonka soo qallanaysa. Shuruudu sixati salaa, salaada sixitaankeeda shardiyaasheeda. Taas waxaan ka soo hadalnay waajib ciddii ku waajibtay salaadu. Waxaa soo haray ciddii salaadu ay ka ansaxdo iyo shuruuddeedii. Shuruudu sixati salaa, salaada sixitaankeeda shuruuddeeda. Wasalaatu almafruudatu, salaadaha waajibka ahi, khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood habeen iyo maalin ayaa Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala. 50 bay ahayd, shan baa laga dhigay. Shantaasina 50kii ajirkeedii bay leedahay. Maxaa yeelay ugu yaraan man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 jeer baa laabaya, marka waa 50. Waa khams salawaat fi lyowmi walleyla. Salaad kaloo waajibihi ma jirtaa? Salaad kaloo waajibihi asbaabaa keeni kara mucayana maahane, salaada asal waajib iska ah maaha. Sida mathalan haddaan aan waajibino inuu qof nadro oo kale, nadar buu nadray oo kale, taasaa isku waajibiyey qofkaas, waa sabab gaar ha keen. Walahaa sharaa'idun, walahaa sharaa'idu, shuruudyaal bay leedahay. Mafaacil wa siiratu muntaha jumc. Walahaa sharaa'id bay leedahay, shuruudyaal bay leedahay, laa tasixu ilaa biha, aysan ansaxayn salaadu ilaa biha, shardiyaashaas in la helo mooyaane. Wa minhaa, waxaa kamid a shuruudaasi salaada ku waqtiha, waqtigeedii waa inuu soo galo. Salaadaan waqtigeedii soo gelin ansixi mayso. Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen calaa ana lisalawaati alkhamsi, shanta salaadood inay leeyihiin awqaatan makhsuusa, waqtiyaal gaar ah, maxduudatan ee la xadiday. Waqti meeluu ka bilowdo leh, meeluu ku dhammaado leh, zaman baa laga doonaya qofkaas inuu salaadahaas ku rido, Ilaahay uu gooyey.
Walaa talzamu, laazimi mayno, qasab noqon mayso. Walaa tasixu, mana ansaxayso, ilaa bidukhuuli waqtiha, waqtigeeda inuu soo gala mooyaane, ilaa licudrin, cudurdaar marka laga reebo. Waqti baa Ilahay u goy, waqtigaas waa inay ku dhacdo. Wixii cudurdaara waa wax kale. Waa liqowlihi tacaala, Ilahay hadalkiisa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asalaata, dhab ahaantii salaada sharciga ah, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta dushooda oo qaangaarka ah, kitaaban, waajib bay noqotay, mawquutan, ee la waqtiyeeyey. Waajib, waajibkaasoo mawquutan ah, mawquutaa, waqti baa loo sameeyey. Ilahay waa leeyahay subxaana wa tacaala. Marka salaadu waqti bay leeyihiin. Iyo waliqowlihi tacaala, Ilahay hadalkiisa uu yidhi subxaana wa tacaala. Nacam, waa garta ayada waa nusuus kalaa jirta, laakiin matniga intaan baan ku sheegnay. Waxaa ku nusuusta axaadiistuna badan yihiin, xadiidka Ibnu Cabaas iyo xadiidka Bureyda iyo xadiiska Jaabir ibn Cabdillaah iyo xadiis saxiixayn ku soo aroorto faraha badan. Nabigeena calayhi salatu salaam Jibriil baa dujiyey shanta salaadoodba. Laba jeer buu midiiba dujiyeyo, maalinna salaadaha hortoodu dujiyey, maalina dib uu inta u dhigo aakhirka meesha ugu dambeeya ayuu ka dujiyey. Markaasuu ku wuri nabigu calayhi salatu salaam: alwaqtu maa bayna haadayni, oo nabigu ku yiri oo Jibriil ku yiri maanta, aw maa bayna haadayni alwaqtayn, waqtiga salaaduhu intaan buu u dhexeeya. Bilowgana waa ku tusay. Xadiidka Jaabirna sidoo kale weeyaan, saxaaba nabiga u yimid, sidoo kale nabiguna sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ay ku yidhahdeen salaada ina bar. Markaas goori way la dukadeen laba usbuuc. Usbuuc salaada hore u ka dujiyey, marna waxuu ka dujiyey meesha u dambeeya. Markaasuu nabigu ku yiri: waqtu salaatikum bayna maa ra'aytum, salaadiin waxay u dhexaysaa labada waqti ee aad aragteen buu ku yidhi maarta. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi xadiiska Jaabir asaxu shayin fi lmawaaqiit, xadiis ku soo arora mawaaqiit salaa isagaa ugu saxiixsan buu yidhi maartay Imaam Bukhaari raxmatullahi caleyh. Imaam Bukhaari de waxa weeyaan waa khabiir cilmi alxadiid oo asaaniidda iyo say u kala xoog badan yihiin isagaa looga dambeeya weeyaan, khabiir weyn weeyaan ku da maarta cidna aysan agtiisa ka hadlin. Marka waa waqtigii salawaadka xadiiskaasi. Marka xadiisku wuxuu ka bilaabi doonaa duhurka, yaana nusuusta badanaa duhurka ay ka bilowday. Nabigu salaada ugu horreeyay uu dukaday waa la isku khilaafsan yahay, ma subax bay ahayd mase subax buu bilaabay mase duhur buu bilaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka masaladaasi waa masalo culimo u taal, laakiin maadaama duhurku maalintii maaragtay dhexdeedii waadix uu yahay, xadiistuna duhurka ay ka bilaabeen buu ay culimada badan duhurka ka bilaabaan. Imaam Shaafici kitaab qadiimkiisii wuxuu ka bilaabi jiray subaxuu ka bilaabay, maaragtay jadiidkana wuxuu ka bilaabay duhurka ayuu ka bilaabay. Marka labadaba meesha ka bilowda waa isku meeshii, on waa ictibaarku tee ugu horeysay baa weeyaan. Marka waxaan ka bilaabaynaa adduhr. Faduhru, salaada duhurka, adduhru ay salaatu duhri, duhurka salaadiisa, tabda'u la yidhaha saxa, laannu salaadan ka hadlaynaa hadda. Salaadu tabda'u waxay bilaabataa awalu waqtiha, waqtigeed kan ugu horreeya wuxuu ka bilowdaa bizawaali shamsi, qoraxda oo gees ka suusha, cirka kale barkiisa markay maaragtay aduluuk. Waqti qur-aanku isticmaalay duluuk baa loo isticmaalaa. Duluuk bimacnaa zawaali shams, qoraxdu markay maaragtay kala barka ay dhinaca goot. Almadkuuru lagu sheegay fi qowlihi tacaala: wa aqim asalaa, salaada toosi, liduluuki shamsi, liwaqti duluuki shams, waqtiga oo maaragtay kala barka maalinta ah salaada toosi baa leen maaragtay. Laam waa laamu tawqiidka ay dhihi jireen ama tacqiid, liduluuki shams. Watamtadu, salaada duhurka waa jirtaa waqtigeedu, ilaa an yasiira, ilaa uu ka ahaanayo, dillu kulli shay, wax kasta harkiisu, milahu, asoo kale oo ka noqonayo ayay salaada duhurku jirtaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu waa maa lam yaxdur ilcasru, salaada casr inta soo gelin. Yani waajibkiisu waa muwasac. Adiga waxaad haysataa laga bilaabo salaadu soo gasho ilaa casarka laga gaarayo, inta u dhaxayda salaadu way jirtaa, meesha rabtaana ka dukan kartaa. Salaadaasi ha kala fadli badnaado, laakiin salaadu intaas u dhexayda.
Waqtiga waxaan leenahay cirka kale bar markay taagto. Maanta alxamdulilah waqtiga salaadaha cilmigu waa hormaray, oo sidii maaragtay weliba cilmiga falaga salaaduhu waxay ku xiran yihiin qoraxda. Islaamku marna qoraxda u xisaabsadaa, marna bisha la xisaabsadaa. Cibaadooyinka qaarkood waxay ku xiran yihiin bisha, cibaadaha qaarna waxay ku xiran yihiin qoraxda. Marka shanta salaadood ayay qoraxda ku xiran yihiin. Maantana insaanku qoraxda iyo daraasadeeda iyo hawada iyo isbedelkeeda, maadaama Ilaahay u fududeeyey waddooyin ka dhigteen ku duulayaan, waxa weeyaan cilmigu waa kordhay maanta, aad baa loo yaqaanaa, sekeno iyo thaaniyad baa loo yaqaan, ayaa loo kala garan karaya. Bal waxa weeyaan soo socda duhurku saacadda soo gelaya waa la yaqaan, sooma? Waxaana mathematic bay ku dhisantahay, xisaab bay ku dhisantahay oo maarata bidiqa, leanna koonka ayaa wuxuu ku socdaa xisaab go'an buu ku socdaa, thaniya iyo daqiiq aan isdhaafayn. Ilaahay saacadaheenaasaan ku xiranaynaa koonka maarata Ilaahay uu maarata subxaana watacaala sida uu dhisay jalla wacala. Marka maadaama ay noocaas tahay, salaadaha mala awaal ma aha, maanta waa la garan karaya. Maanta magaalada aan joogno salaada duhurku markay soo gelayso waan garan karnaa. Maxaa yeele waxaan garan karnaa qoraxda markay soo baxayso ilaa qoraxdu yani ay ka dhacayso, labaan u qaybinaynaa si toosa. Marka waan garan karnaa duhurka bidabt thaaniyada uu yahay, waan garan karnaa. Wahaluma jara, saas baa marka lagu wadayaa. Maadaama cilmiga uu hormaray, jadaawisha ragga mutakhasisiinta ku ah ay dejiyeen waa looga kalsoonaan badan yahay ishii ninkii ku fiirin jiray. Maanta hawadu way xiran tahay, adduunku sidii hore ma aha, pollution iyo wasakh baa cirka gaartay, ma muuqdaan koonkii hadda sidoo kale ma aha, sababa hawadii iska buuxisay. Saa daraaddeeda dadka ku takhasusay aad bay maaragtay u ilaaliyaan jadaawisha una yaqaaniin, oo waxay leeyihiin dad maaragtay takhasus gaar ku yeesha. Marka meelaha ugu ragga ugu fiican oo khubarada waaweyn leh waxaa kamid ah mawqica Duluk, aduluk, aayadda liduluuki shams, Duluuk baa la yidhahdaa. Maxamed Cawda, Maxamed Shawkad iyo ragga lamid ah, rag aad takhasus ula baa jira. Marka salaadaha waqti kasta iyo maaragtay meeshay marayso iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta ku siin karaya maaragtay. Maantana dee waad garan karaysiin dhulka iyo araggiisa iyo wuxuu noqday masale mafruuqun canha. Marka salaadihii alxamdulilah Ilaahay fududeeyey. Marka waxaa noo muhiimaddu tahay aan uga jeeda usoo kicay hadalkaasi, salaada duhurku intaysan soo gelin daqiiqad ka hor haddaad xirato Allahu akbar tiraado, Allahu akbar taasuna ay ku dhacdo qabla waqti, waqtigii ka hor ay ku dhacdo, macnaheedu waxay noqonaysaa salaadaad inaysan ansixin. Maxaa yeelay takbiirtaada waxay ku dhacday qabla alwaqti, waqti intuusan soo gelin ka hor. Waxaana nidhi waxaa shardi ah inuu salaad kasta waqtigeedu soo galo ayaa shardi ah. Marka waa masaladaas masala muhiim weeyaan. Waqti la bilaabo, waqti dhammaadaan bay inta u dhaxayna waxaa la yidhaha waajib muwasac. Waajibkaasi qofka ay ku xiran tahay inta meeshuu ka dukado, ku dambaabi maayo haddii qofka uu duhur usoo galo, laakiin intuusan duhurkiis uusan dukanin asagoo dib u dhigtay, casarna uusan soo gelin haddau dhinto, sooma ku dambaabi maayo, sababtoo ah salaadii waajibkii la saaray waktigiisii waktiba uu haystay. Sida Imaam Muslim xadiis uu kusoo arooray uu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa inahu laysa fi nnawmi tafriid, inama atafriidu calaa man lam yusalli salaa xataa yajii'a waqtu salaatin ukhraa. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku xadgudub ma samayn hadduu seexday, maaragtay uu dukaday salaadii intaysan salaad kale soo gelin. Maxaa xadgudub sameeyey? Qofkii salaad ka tegey ilaa salaad kale ay kasoo, macnaheedu waqtigeedii baxay, salaadii waqtigeedii baxday. Marka waa waajib duruufo kale u haysto. Waxa weeyaan waa macallin wax dhigaya, waa dhakhtar operation samaynaya, waa arday wax dhiganaya. Marka kuma qasbana inuu salaada meesha ugu horreyda ka tukado. Asalaatu liawal waqtiha maaha, asalaatu calaa waqtiha waa macnaheedu awal waqtiha maaha, qasab maaha. Bal salaadaha qaarkood waxaa fadli badan dib loo dhigo.
Sida salaada maaha cisho oo kale, salaada cisho oo kale iyo duurka oo kale hadduu kulayl badan au noqdo, kulaylkan waxaan ka qiyaas qaadanaynaa qabowga badan, asna qiyaas buu noqon karaya. Almuhim, walidaalika waxaa dhici kara salaadaha waqtiyadooda aan sheegayno hadda, waqtigaasi salaada raggii culimada mu'alifay kutubtan ama caalam islaamiga joogaba waxay joogeen hawo dhul oo maaragtay baraha oo siman, qoraxda waqti soo baxo, waqti dhaco loo jeedo marka qaarkood ay alifeen. Laakiin dadka ama qudbu shimaal ama qudbu junuub meelaha fofo kala jira, waxa weeyaan waxaa dhici kara qorax baa inaysan usoo bixin, soo ma qorax baa aansan jirin, maanaa maalinaan qorax soo bixin, maalinaan qoraxdu dhicin, ama waxaa dhici karaysaba qoraxdu soo bixid inaan la oran xataa hadday soo baxdo qorax oo maaragtay habeen iyo maalin, maalintiiyo 15 daqiiqa ah, 15 lama oran karo qoraxa soo baxday. 15 guud hadduu ninku maaragtay janaabo ka qubaysan maago xataa kuma filan. Ya sheekadana maad muhiim darfaha adduunka meelo badan baa jira, Siberia iyo meelo fara badan baa jira, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo waxba maaha maalinta dhan ay jirto. Marka taas oo kale marka masaladaasi lagu dhisi maayo waktiga, loo fiirin maayo jooga, ee waxa weeyaan waa la qiyaasaya xadiidkii Jibriil, xadiidkii macnaha Dajaal in iman doonto mar yani maalintu sanad ay noqonayso, sanadana sanadan qorax dhici mayo, iyo mar maaragtay habeenka uu sanad noqonayo, macnaheedu waa maxaa? Sanadan qorax soo bixi mayso. Marka maxaan samaynaynaa? Nabiga lagu yiri salaadihii waad qiyaasaydiin buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka qiyaastaasaa culimadu dhowr ku qaadaan. Ma magaalada ugu dhow baa laga qiyaasayaa? Rag baa yidhaahdeen oo waqtigu kala soocan yahay laga qiyaas qaato. Laakiin waxaa ugu fiican camaliyan marka la yidhahdo jadwalka in la joojiyo. Mathalan hadda waxaan ku jirnaa January ku jirta, soo maaha? Mars oo kale waxaa laga yaabaa wixii ka dambeeya habeen in la waayo, ama maaragtay marka qaarkood faradan dhinaca kale maalin in la waayo ama habeen in la waayo dhici karaysa. Marka wixii ka dambeeya, maadaama aan ognahay jadwalka, waxaan ku joojinaynaa maalin intii waqtiga u kala soconaa meesha ugu dambaysa ilaa uu ka soo laabtay. Marka jadwal u xiraynaa. Laakiin jadwalka hadii la xiraahay waxaan xalka ugu sahlan weeyaan. Almuhim masaa-ishaasi marka waa waktiga markaa ictibaar yeelan maayo, qorax soo baxaya, qorax dhacay yeelan maysa, jadwal baa loo sameynaya. 24 saac maalmaha waqtiga aad haysato ayaad u kala qaybinaysaa siday ahayd. Waxaan nidhi hadalka waa ku dheeraad, raalliga ahaado, xogaan sii kiciye. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tacjiiluhaa salaada in la dedejiyo fii awali waqti, waqtiga hortiisa in lagu dedejiyo, waqti u horey laga dukado, ilaa fi shiddati alxarri, kulaylka daran mooyaane. Wakada shiddat lbardina waa la mid, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu uri: ida ishtadda alxar, kulaylku hadduu daraado, faabriduu bisalaa, salaada qaboojiya, faina shiddata alxarri, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannama waxa weeyaan afuufkeeda weeyaan, jahannama hawadeeda kulul weeyaan. Fayxa hadda jeer hongorta iyo waxaa la yidhahdaa ayaa la yidhahdaa faaxat innaar, fayxi jahannam. Haddii salaad waktigii saas jaziira alcarab ay kulushahay, kulaylka xoogaa inuu qaboobaa dadka say jamaacada u yimaadaan, inaysan soo gubanin daraaddeed, darabaatu shams, qoraxda kulaylkeeda inaysan ugu dhicinin. Hanfida marka jahannama ay leedahay, nabigu markuu leeyahay fa ina shiddat alxarri min fayxi jahannam, majaaz ma ah ee jahannama laftigeedu nabigu sheegay in la neefiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka hafi kulul iyo hawo kulul oo jahannama ka imaanaysa ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa koonka garanaya sida ay tahay. Laba, masalada labaadi, waktigii qabowgeeda. Haddii masaajidii marka ay leeyihiin mukayaf iyo aircondition iyo la qaboojiyey masaajidku, ee qofka soo galaaba uuba doonayo inuu asaga ka bixin, Noqonaya ciladii sababteed loo yiri qaboojiye meeshay ka baxaysa. Maanta hadduu ninku gaari aircondition la wato ama mukayaf leh, masjidkiina mukayaf yahay, markuu soo galo waxa weeyaan cilladu xukunku cillow la soconayay. Marka cilladu meeshay ka baxaysaa dabcan oo ahayd loo qaboojinayo. Walcasru, salaada casarka, awalu waqtihaa, waqtigeeda kan ugu horeeya waa fii nihaayati waqti duhri, waqtiga duhurku dhamaashihiisa. Markuu dhammaadoba mubaasharatan casarkaa soo gelaya, gaab uma dhexeeyo, waqti uma dhexeeyo. Tan hadday baxdo tanaa soo gelaya. Wa huwa an yasiira dillu kulli shay, shay kasta harkiisa inuu ahaado milahu, asagoo kale weeyaan waqtiga casar. Wayamtaddu waqtu lcasri, waa jirayaa ilaa guruubi shamsi, qorax ilaa ay ka dhacdo. Inta udhaxaysa marka waqtigaasi casarku soo galo qorax ka dhacayso waajib muwasaca la yidhahdaa, waa in qofku dooranayo salaada inta udhaxaysa. Yusanu fi awal waqti, waqti ugu horey lagu dedejiyo. Wahiya salaatu lcasriguna asalaatu alwustaa, asalaatu alkhayira, salaadii khayrka badneed weeyaan. Wasadnimada waxaa loo jeedaa salaadii fadliga badneed oo khayrka badneed weeyaan. Nusuus badan baa ku timid fadligeeda salaada casarka, allatii taasoo ashaada Allaahu, ilaah uu maaragtay uu muujiyey oo uu iclaamiyey ou caan bixiyey bifadlihaa, fadligeeda. Ashaada Allahu bifadliha, ilaah baa fadligeeda caddeeyey. Wuxuu yidhi liqowlihi tacaala: xaafiduu cala asalawaat, salaadaha ilaaliya. Dukada ma aha, dukashada waa xifdi, waa kasii sarreeya. Inaad ilaaliso, inaad dukato waa kala duwanta. Marka waqtigeeda ilaaliyo, salaada waqtigooda ku ilaaliya dhammaantood shanta salaadood. Wasalaati alwustaa, salaadii khayrka badneedna ayadana ilaaliya leeyahay maarta. Marka salaadahay kamid ahayd si gaar ah loo sheegay, sida gaarka waxaa loogu sheegay fadligeeda, hoos baa si gaara looga xariiray. Waa salaada casarka. Laa yultafatu ilaa qowlihim, maxaa yeele waa ijtihaadun fi muqaabali nas, nas sariixa oo saxiixa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkoodaasi yani nas markuu yimaado nabiga waxa weye miisaan yeelan maayo, sida Imaamu Maawardiba oo wariyey qoolka waxaa jira Shaaficiyadu ay qabaan oo salaada subax ah imaamkan loo tiiriyo, laakiin waxa weeyaan nas sariixa oo saxiixa ku yimid nabiga cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waalmaqribu, salaada maqribka, awalu waqtiha, waqtiga kan ugu horeeya waa min guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ayaa laga bilaabaya, ilaa magiibi shafaqi, ilaa maaragtay shafaqa cas uu ka dhacayo maaragtay. Waxa weeyaan casaanka iyo gaduudka marka qoraxda dhacdo ay ka tagto qoraxda shucaaceeda ilaa uu ka baaba'ayo weeyaan shafaqaas. Wa yucrafu guruubuha, dhicitaankeedana waxaa lagu yaqaanaa biiqbaali dhulmati aw dhalmati, habeenka madowgiisu inuu ka yimaado min almashriq, xagga mashriqa. Mashriqu qoraxdu meesha ka soo baxda weeyaan, xagga habeenka kasoo imaanaya koonku. Waa liqowlihi sala Allahu alay slam, hadalka uu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahuna, dee gudcurku meeshan ka yimaado, oo wa adbara annahaaru min haahuna, maalintiina meeshan dhabarka u jeedo. Riwaayada qaarkood wa qarabat ishamsa la socotay, qoraxdu ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanay waa afuray. Yani waqtigii maqrib waa soo galay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaada maqribka. Marka wayusanu, waxaa la sunneeyaa tacjiiluha, in la dedejiyo, fii awali waqtiha, waqtigeeda marka ugu horreeya lagu dukado salaada maqribka, ilaa leylata almusdalifa, habeenka musdelifada mooyaane. Leylat almusdalifa waa lilxajaaj, dadka xujaayda ah, lianna anabiya sala Allahu calayhi wasalam, maxaa nabigu kaana waxaa yusalli almaqriba, marka wuxuu dukan jiray idaa garabat ishams. Xujaajda ay xoog gaara leeyihiin dabcan, oo salaada cishaa markaa isla dukanaa, oo nabigu kuma dukan qoraxda ugu dhacday ee Carafa ugu dhacday. Marka Carafa ku dhacday lagu dukan maayo, waxaa la soo aadayey maarata Musdalifa habeenkaas. Marka Musdalifa la isku daya, jamcu ta'khiir baa la dib baa loo dhigaya. Marka waa in la sunneeyo. Waxaan leenahay liana nabiya sal slam, liana nabiya waxay cilo u tahay wayusanu tacjiiluha, maxaa yeelay ana nabiya sala allah kaana waxaa yusalli almaqriba, marka uu dukan jiray idaa qarabat ishams, qoraxdu hadday dhacdo oo watawaarat ay isku asturto bilxijaabi, derbiga oo dhulka, derbi dhulyaarka oo ay qarso. Macnaheedu qoraxdu waa dhacday, macnaheedu waa maxay? Watawaarat bilxijaab baa loo jeeda, aday kaa qarsonto, macnaheedu maaha koonka inay ka dhacday, maaha dad bay usoo baxaysaaba markaas, soo maaha dad kale usoo baxaysaa.
Xataa tawaarad bilxijaab saasaa loo leeyahay. Marka waxa weeyaan waa qarsoontay mooyaane qoraxda koonka ka dhacday macnaheedu maaha. Dad baa hadda waxa weeyaan waaga usoo barya, dad baa barqadii jooga, dad baa ma garanaysa annaguna saday, dad baa saday dhexe koon qoraxdu marka koonka dhinacna way soo baxdaa, dhinacna way ka dhacdaa. Marka waxay ku xiran tahay meeshii koonka marka ay ka joogto. Marka macnaheedu waa dhacday markaan leenahay waxa weeyaan waa adiga araggaaga. Waxaa dhici kara rag baa magaalo degan, rag waxay degan yihiin dhulka hoose ay degan yihiin waadi ah, ragna buur dusheeda sida buuraha Hamalaaya oo kale dusheedaa degan yihiin. Kan dusha jeega qoraxda u jeeda, kan maaragtay hoos joogana qoraxda u dhacda. Soo saama waxa weeyaan ninkaani markaa nin walba araggiisuu leeyahay, kana qoraxdii waa u dhacday, kaasna usoo jeedaa. Magaaladeena waxaa dhici kara maqribkii la adimayo adoo musaafir ah diyaarta saaran inaad qoraxda u jeedo. Waddanka magaalada waa laga adimaya, soo saama, laanno adiga hawadaad joogtirtaa. Marka adigu araggaagaa leedahay, isaguna wuxuu leeyahay araggiisuu leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay aragga qofka. Xataa tawaarat bilxijaab saasa loo leeyahay. Marka adiga kaa qarsoonto weeyaan aad dhaqmaysa. Wayukrahu waxaa la kahdaa tasmiyatuhaa in lagu magacaabo salaada maqribka cishaa aan lagu magacaabo, in cisho la yidhahdo, ana waqtiga cishaha inay isku darmaan cisho maaha. Walcishaau waqtiga cishuhu waa salaada cishaha waqtigeedu waa min maqiib alxumrati, gaduudkaas ama casaankaas shafaqaas gaduudan markuu baaba'o ilaa nisfi lleyli, habeenka kale barkiisa ilaa laga gaarayo, ikhtiyaaran doorasho. Waqti ugu fiicani oo laleeyahay salaad cisho waqtigeedu waaye ilaa waa soconaysaa salaada cishuhu waqtigeedu ila alfajri asaadiqi, ilaa waaga runta ahi oo baryo. Fajru kaadib waxay kamid tahay weli salaada cishaha jirta. Fajriga waaga runta sheegaya ilaa ayay jiraysaa idiraara, qofkii markaa duruuf yahay ka okaatay ay sii jiraysaa marka salaada cishaha. Inaha la waqtuha ilaa nisfi leyl bay gaareen. Nabigu waqtigeediina waa hiilu calayhi salatu wasalam. Waxaa kutusinaya marka nisfu leyl haddii la gaarsiiyey, dee markaa kabacdi baa la tukaday salaaddii, waxay galeen ayadoo nisfu leylkii qayb ka mid a tegey, sida muuqanaysa xadiis ma garanaysaa. Wa ta'khiiruhaa ilaa nisfi leyli, dib in loo dhigo ilaa habeen kale barkiisa ayaa afdalu, ayaa fadli badan, in sahula dalika, arrinka hadduu sahlanaado. Wayukrahu nawm, nas bay leedahay dabcan inay fadli badan tahay waqtigaas nabigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam. Wayukrahu nawmu qabla salaati alcishaa, waxaa la kahdaa salaada cishaa kor in la seexdo, lama ogola, sababtoo khatar buu ku jiraa qofku salaada cishaa inay ka tagto. Walxadiisu bacdaha ilaa bikhayr, khayr mooyaane, dee ninkii maarata qur'aan akrinaya ama khayr kale kusoo jeeda ama salaatu leyl wax lamid a. Wa tasmiyatuhaa catama, in lagu magacaabo catama. Catama waxaa la yidhahdaa caways geel maalka geela xoolaha marka la maalo. Reer miyiga catama waxay u yaqaaneen waqtiga geela sada dhexe ay maalayaan, cawaada marka geela la maalayo. Marka catama waxay u bixiyeen neefku geelaahi markuu habeenku qaboobo oo naasihiisu ciidda ay fadhiistaan oo qaboobaan, si fiican buu markaas u dararaa, listaagiis waqtigaas u fiican yahay. Markaasay waqtigaas bay geela maali jireen. Marka cawayska geel maalka waqtigaas waa magacaab catama lama yidhahdo, salaada la yidhahdo waa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Walfajr baa noo haray soo maha? Salaadii fajarka awalu waqtiha, waqtigeeda kan ugu horeeya waa duluuci alfajri athaani, fajrka labaad oo dhashay. Fajrka waa labo, saadiq wa kaadib. Marka kan hore waxa weeyaan waa iftiin la arkayo hawada, laakiin calaamadiisa gaara leh. Marka kaasi waxaa la yidhaahdaa alfajr athaani baa la yidhahdaa. Wayamtadu waa soconaya ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxdu maaragtay ay ka soo baxayso ay waqtiga salaadu subaxu ayuu soconaya, shuruuqa laga gaaray qorax soo bax. Wayustaxabu tacjiiluha, waxaa sunnaa in la dedejiyo idaa taxaqaqa duluucu lfajri, waagu baritaankiisii hadduu xaqiiqo la ogaado in la dedejiyo. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam qalas buu ku dukan jiro madacu gucurka maarta. Saxaabadu waxay oran jireen annagoo isla aqoon buu dukan jiray ama iftiin ma jira masaajidka. Marka waa assalaamu calaykum yidhaha, markaasaa dadka xoogaa wejigooda la arki jiray maarta, qofka uu garan karay. Marka waqti horaa loo dukan jiray, saasaana sunna in la dedejiyo salaada fajarka. Qirada waa la dheereeyaa oo markaasi maarta waqti hore laga galo. Waman sallaa ragcatan, qofkii hal ragca dukada qabla khuruuji lwaqti, waqtigiisu intuusan bixin ka hor, fa jamiicu salaatihi, salaadiisa dhammaanteedii adaaun, salaada waqtigii bay ku dhacday.
Salaadu ma ragca la soo celceliyaa mise ragca kasta waa madax bannaanta? Su-aashu meeshaas ka dhalanaysaa, soo sax? Salaaduhu ma ragcooday halkii ragcood la soo celceliyaa, shan afarta ragcadood ama laba ragcadood, mase ragco kastaba waa madax bannaan tahay ragcadii la soo celceliya weeyaan? Marka walidaalika haddaad hal ragcadood ay waqtiga ku dukato, kuwa dambe walow khaarij waqti ku dhaceena, waa macnaheedu salaad waqti kugu dhacday. Qofka salaadiisa ama waa adaa ama waa qadaa. Adaa waxaa la yidhaha salaada waqti aad ku dukatay, qaduhuna waa salaadii waqti kaa tegey. ومن صلى ركعة قبل خروج الوقت فجميع الصلاة أداء، لقوله صلى الله عليه وسلم هذا الكويري: من أدرك ركعة من الصلاة، قفك كسو قال ركعة صلاة كمدة، فقد أدرك الصلاة، صلاة وسوق قال النبي عليه الصلاة والسلام. Marka waxa weeyaan qofku waa inta salaad saasa loo xisaabaya, ragca marka shardi ah. Walidaalika haddii aad salaadaha qaarkood ragca aad soo gaarto, salaad laftiga xataa lagu xisaabinaya. Mathalan waxaan ujeedaa salaad waqtigeeda, salaada jumcaha oo kale, waxaad ka soo gaartay imaamkii oo ragca u harta aad ka soo gaartay, ragcada ka horeysa, ragca kale dambe, ragcada dambe aad ka soo gaartay. Waxa weeyaan waxaad dukanaysaa salaadii jumcaad dukanaysaa, ragca kale ku daraysa, maxaa yeelay salaada waqtigeeda waa ku soo gaartay, waa ka soo gaartay. Laakiin imaamkii waxaad ka soo gaartay asagoo maaragtay taxayaadayo kale, taxayaadkii u dambeeya ka soo gaartay. Markaasi waxa weeyaan maxaad dukanaysaa? Afar duhraad dukanaysaa. Maxaad niyeysanaysaa? Jumco. Waxay yidhahdeen yanwi walaa yafcalu wayafcalu walaa yanwi, soo maa? Marka waxa weeyaan wuxuu niyeysanayaa jumca, laakiin duhur buu tukanayaa, soo ma? Yanwi waa niyeystaa, walaa yafcalu ma sameeyo, wayafcalu waa sameeya, walaa yanwi waa halxiraale. Ya ha dee imaamkaa ku dayanaysaa, leanna imaamkaa ku dayanaysaa jumca tukanaya, soo ma? Waa yahay masaladaas. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay waman jaahila, qofkii jaahil ka noqday waqta salaati, salaad waqtigeedii soo galay mise ma soo gelin, ijtihaada waa ijtihaadaya. Ijtihaad un waxa weeye ijtihaadka say kula noqoto. Xabsigaa ku jirta, salaad cid kuu sheegta ma jirto, musaafiraad tahay, ma waman nasiha, qofkii hilmaama, aw naama canhaa, ma ka seexda, yajibu waxaa tajibu waxaa ku waajiba caleyhi dusheeda almubaadaratu ilaa qadaa'iha, inuu u degdego inuu salaadii soo qalleeyo. Waad hilmaantay, waa ka seexatay, waa inuu hore ka dukataa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalka uu yiri: man nasiya salaatan, salaad qofka hilmaamay, falyusallihaa, ha dukado, idaa dakarhaa, markuu xusuusto, laa kafaarata lahaa, salaadu kafaaro kale ma laha, ilaa lidaalika, arrinkaa mooyaane. Salaadu xoogaa lacaga bixi lagu dhihi maayo, kafaaradeedu saas soo maaha, aan wax kale bixi salaad mooyaane. Lianna alamra almutlaqa, amarka guud ahaaneed oo nabigu yiri ha dukado, yaqtadi alfawriyata, degdeg buu keenaya, iyo salaada waa aqiimu salaata laleeyahy ayuu keenaya. Marka nin baa salaadii salaad baa ka tagtay. Salaaddii markay ka tagtay waa garan waaye salaadii ahayd, talo ma duhray ahayd, ma casar ahayd, waa garan waaye salaadii ka tagtay. Muxuu samaynaya? Dee ku celina ma yaqaan salaad ma duhra ma casara, wuxuu ogyahay salaad ka tagtay. Yaa shanta salaadood waa dukanaa. Maya, shan salaadood dukana. Waxuu kasoo bilaabaa fajr, wuxuu dukanaa intuu ogaay. Masalan waxaan ogahay ma duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho mid ahayd, ayaa afartaas mid on bay ahayd, laakiin ma aqaan mid ahayd. Maxaan samaynaya? Ayaga afartan tukana. Tii ahayd marka aan hilmaamay waa ku dhex jirtaa, soo ma? Iska sahla xalkeedu. Marka waa shantii baa soo tukanaysa. Hadday maca alfajrkaad garan weydo, shan duko. Shanta maxaa inta isku xiriir kama jeedo, subax tuko, haddana maaragtay duhur tuko, maqrib. Saddexda soo tukana. Waa gartay. Marka saasuu ku yidhi: man nasiya salaatan falyusalliha, ha tukado. Marka salaad waa inuu soo tukadaa. Almuhim, Wayusanu waxaa la sunneeya tartiibuhaa, salaadda inuu soo kala tartiibiyo ee la sunneeya, ilaa idaa daaqa waqtu alxaadira, midda jooga waqtigeeda inuu ciriiriyoomo mooyaane. Matalan salaad waxaa kaa tagtay duhurkaa kaa tegey, casarkiina waxaa ka haray hal ragco intaad ka dukato, casarkaad dukanaysaa leannu kana hadda jooga. Soomaalida maxay yidhahdeen? Marasa ma gunta ku jira kuwa geed ku yaal looma daray. Tan marka waktigeedii baa tegaya, laakiin waa joogaa waktiga hadda. Hadda hal ragca ku harta inaad ku dukan karto, tan joogta dug, tan kale markaa soo qalleeya. Wa ilaa haddii aad duhurkii iyo casarkii labaduba ay waktigooda uga bacdan casarkaad soo dukanaysaa. Allahuma masale kalena waa jirtaa. Wayusanu tartiibuhaa ilaa idaa daaqa waqtu xaadira, mida joogta waqtiga inuu celiyo mooyaane, aw khaafa uu ka baqo fawta aljumcati, jumcadii inay ka tagto ka baqaya, iyo waljamaacati, jamaacadii inay ka baqay. De nin salaad lagu lahay maalan subax oo kale inuu soo dukada rabaa, salaadii wuxuu yimid jumcadii oo la gelayo, soo ma? Oo markaa jumcaduu dukanaya, ama jamaacadii ka tegayso, ninkan waxaa lagu lahay salaad casar baa lagu lahay, soo bax maaha, salaad casar baa lagu lahay. Marka salaadii maqribka loo jiraa, salaadii maqribka iyo salaada casarna isma laha qaabka loo dukanayo. Marka jamaacada hala dukado horta, soo maqribka ha dukado, kabacdi soo qalay. Waa gartay. Waman calayhi qadaa'u salawaatin mutacadidaatin, waatan masalada markay qofkii ahaado dushiisa qado salawaat oo salaado mutacadidaatin ee tirsama oo wajahila abra'a dimmatahu, dimadiisuu oo beri yeelaya, waajibka saaraay buu iska tuuraya. Waxtaada waa dadaalayaa, bimaa yaclam wuxuu ku og yahay khuruujahu inuu ka baxay min atabicati raacashada salaada lagu lahaa. Salaada waa inuu hubiyo weeyaan. Dee waddada ku hubinaa waa waddadaan sheegnay, saddex buu isku qabtay, saddexdiiba soo duk kala garan waay, shantiibuu kala garan waay, shantaba soo duk tii lagu lahaa. Marka meesha un bay maarta ay ku dhex jirtaa salaadihii, ma garanaysa. Marka masaladaas masale kale ka taratibaan oo culimada qaarkood, laakiin mushkilad weyn ma laha. Nacam. Wa sunanu alfaa'itatu, salaadii tagtay sunnadeedii, wa sunan cafwan, wa sunanu sunnooyinkii alfaa'itatu ee tagtay, sunnada laftigeeda tagtay, sunnaa ku dhaaftay, yustaxabu qadaa'uhaa in la qalleeyaa sunna ah, ila sunan almashruucata liasbaab, ilaa sunnooyinka sabab loo jideeye mooyaane. Yani waxa weye sunnooyinka salaadaha qaarna waa salaadii sunnada ah, qaarna waa la qalleeyaa, qaarna yustaxabu qadaa'uhaa ila sunan almashruucata, sunnadii la jideeye mooyaane, liasbaabin sabab darteed loo jideeye mooyaane, liannahaa iyadu tafuutu way tegaysaa bifawaati tilka alasbaab, sababahaas tegitaanka ay tag go'ay ay raacaysaa, ka salaati alistisqaa, salaadii warabdaabka weeyaan. Marka waa awal waxaa loo roob doonaya, roob baa la doonaya, waktigii roob intaan roob doonin baa roobka iska soo daa, soo maaha? Marka qalayn mayno. Iyo walkusuufayn, qoraxdaa madoobaatay ama bishaa madoobaatay, bishii markay faydantay kabacdi ayaan ogaanay inay qoraxdu madoobaatay, soo maa? Sabab bay ku xiran, sababta waa tagtay, salaadna maarta la dukan maayo markaas. Iyo wa taxiyat almasjid oo kale, masjidkaa soo gashay, masjid markaa soo gashay, duhuraa dukatay ama masaajidka ka baxda, ma garanaysa soo laabasho inta soo laabatid dukan maysid, laanna maxaa yeelay sunnada salaad waxaad dukan lahayd masjidka dartiis, waana ka baxday masjidkii. ثانيا Midda labaad, ثانيا waxaan soo sheegnay, nacam, awalan baan soo sheegnay, soo maaha? Awalan baan ka galnay dukuul waqti. ثانيا midda labaad, shardiga labaad waa dahaaratu min alxadathayn, labadii xadath inuu daahir ka yahay qofka, xadath asqar iyo xadath akbar, hore usoo sheegnay. Waa liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahay dadka rumeeyo, idaa qumtum ila asalaa, salaada haddaa isu taagtiin oo aad damcaysin inaad dukatiin, idaa qumtum ay aradtum ila asalaa, idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, salaad inaad u istaagtiin haddaad doonaysiin, qofkii salaad inuu dukado doonayaba waxaa waajib ku ah faqsiluu wujuhakum, yani irfacuu cankum alxadath alakbar asqar weeyaan, weyse qaata weeyaan macnaheedu, weyse qaadkaa laga hadla markaas. Iyo wa qowlihi tacaala, iyo wa qowlihi sala allahu alay slam, hadalkiisa uu yiri: laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, qofkii salaadiisa ma aqbalo, idaa axdatha, hadduu xadatho, xataa yatawada, ilaa ka weyse qaadanayo. Marka.
Qofku waajibinay iyo wixii weyse qaad waajibinay ee macnaheedu uu weyse qabo, uu daahir yahay, si uu salaada Ilahay ugu dukado subxaanahu wa tacaala. ثالثا الوقوف، والله أعلم. Waxaan maanaa saacaddii baa meeshan maanta anaa fiirsaday. Ayib, khayran in sha Allah. Waxaa haray waqtigiinni adinka tasxiixii iyo istifsaarkii iyo tacliiqii iyo